Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro eheladii iyo dhammaan shacbiga gobolka Mudug raggii shalay ku dhintay agagaarka airboorka shil shalay ka dhacay. Allah u naxariisto eheladoodiina, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagoo dhan iyo shacbiga gobolka Mudugna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Kuwa dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayna inuu caafiyo. Intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada gobolka Mudug, anoo ku hadlaya golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug magaciisa iyo magacaygaba, inaan u caddeeyo in arrintii ay xasiloon tahay, gacantana lagu hayo, wax dhiba oo kaa ka dambeeyana uusan dhicin. Insha Allahuna u taaganahay inaan mid kale uusan dhicin. Maslaxaddu meeshii ay ku jirtay iyo sidii golaha iyo maamulada iyo saraakiisha kala duwan iyo shacbiguba ay ogaayeen in masaaliixdan lagu wajaho, inaan ku wajihi doonno haddii Alla idmo, xalbixinteeda iyo soo dhoweynteeda iyo dadaalkeeda inaan ku jirno. In arrintaas ilaa afar kala gaarhaya ku la'day, kuwaanina qayb bay ka yihiin. Marka in la xusiisto oo la ogaado dhib badan in nabadda loo marahayo oo dad aan nabadda rabini jiraan, kuwa aan lagu talagelin oo qorshaysnay ay ku dhimanahayaan, kuwa la qorsheeyey ay ku dhimanahayaan. Waxaan rabaa oo ka codsanayaa guud ahaan bulshada gobolka Mudug iyo dadkii dhibaatadan sida gaarka ugu dhacday dhammaantood inay nabad muujiyaan iyo deganaansho, arrintaasna inaan gacanta ku hayna ay ogaadaan, nagana war sugaan.